Jabra oo Dayax Dalnuurshe u dhaartay kuna dhahay haddii aad Fatuush ka fogaan weydo shooladeeda, wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa inaad intaad TikTok live soo gasho aad oydo. Horta Jabra wuxuu u hadlay sidii nin kalsooni badan haysta, wax badan ayaanu ogyahay. Hadduu dagaalkuna niyow dhabtii tagaan ku leeyahay anigu.
Ha isku dayaan inay niyadda kaa dilaan, dad baa u nool inay dadka kala dhibaan. Ku soco waddada siriqa kuu dhigaan, marnaba ha dhicin haddii lugaha kugu dhagaan. Nacabku marbay gacal isaga kaa dhigaan go.
Jabra iyo Fartuush ma is qabaan? Abtixabiibi miyaa oo labaad? Ma Abtixabiibi labaad baa soo socota? Shiine Cule waxaan ku ogeyn Abtixabiibi wax la dhahee. Waa shakiyey anigu. Jabra iyo Fatuush ma is qabaan?
Waxay dhahay ninkaa dayuus ah, naag dayuus ma noqon karto. Ninka aa mas-uul ka ah naagtiisa, naagtiisa qaybtay social media ku jirto, siday u dhaqmato, siday bannaanka ku tahay, waxaasoo dhan ninkaa mas-uulka ah.
Sida hordhaca ku saarateen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ilaa hadda afarta dhinac ayaa looga dhegan yahay. Ninkii Sharma Boy ahaana ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayuu soo garab istaagay, muuqaal ayuu usoo duubay. Bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Aarka Sanaag ahaa asigana gabadhi Faatuush eeduu maanta ku dhiiqaystaba. Ninkii Jabra ahaa suutuu gabadhi inta qabtay uu canaananayay, abtinimo uu la hadlaayay, uu dhahaya Dayax ka leexo. Ninkan Aarka Sanaag waxyaabuhu maanta sheegaya asigana howlihiisa yaab ayaa ka jira, muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Faatuush odageedii ninkii ahaa Tamiim asigana waa la waraystay, ninkii Aruush ahaayaa qabtay. Su-aalo fara badan ayuu weydiiyey: warniyo xaaskaaga kama adkid miya oo macisho kartid miya oo qof meel kuu degan maaha miya? Maxay maal walba rag isaga laalaadinaysaa? Bal wixii ayaga labadooda dhex marana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Jabra ahaane Dayax Dalnuurshooba u goodinayaaba, bannaan cadow soo istaaga markaan oo haddaatay Faatuushuu ka celcelinaya, laagse markaan asigayaaba ninkii Dayax u booteynaya bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhaayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa ana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya ee idinkaga baxa muuqaalada bal dhinaca commentiga nugula wadaaga. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Jabra oo Dayax Dalnuurshe u dhaartay kuna dhahay haddii aad Fatuush ka fogaan weydo shooladeeda, wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa inaad intaad TikTok live soo gasho aad oydo. Horta Jabra wuxuu u hadlay sidii nin kalsooni badan haysta, wax badan ayaanu ogyahay. Hadduu dagaalkuna niyow dhabtii tagaan ku leeyahay anigu. Wallaahi Jabra siduu u dhaaranayay nin siro badan haya ayuu u eegay. Talo muuqaalamiyo, I don't know. Wallahi anuu si kale u fikiray, si kale u fikiray, sababtoo ah Jabra muxuu ka qaadayaa Marwaan Yare iyo nimankii Abgaale magaalada Muqdisho haystaa Dayax Dalnuurshe wax ka qaadi waaye. Laakiin Jabra meel kaluu dagaal ka soo gelaya, meel kaluu wax ka dhaaranaya, inuu sir iyo inuu wax hayaa laga yaabaa. I don't know wax uu Dayax ka baqaayo in banaanka la keeno, inuu Jabra hayo waa laga yaabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, bal dhegeysta idinku codkaan.
Haddaan kaa maqlo mar dambe Faatuush wax ku saabsan meelaha garaacaya, waa ogtahay. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, waana oynaysaa. TikTok live dhexdiisa intaa imaada ooyeysaa. Aniga dadka mataqaanaa isnaabada ugu soo jawaabaysid ma ihi. Qoraalna waa kuu soo qoray, qoraalna waa kuu soo qoray, waa arki doontaa. Labada indhood Allaha i tiro. TikTok live imaana isagoo ooyahay.
Jabra siduu u hadlaayo anigu waxaan u qaatay markii aan fikradeyda iyo maskaxdayda aan isticmaalay, Jabra inuu Dayax Dalnuurshe wax ka og yahay noloshiisa, yacni wax sira inuu ka hayo. Sababtoo ah eeg, laba nisaa ma iskugu hanjabi karaa. Wallahi TikTok baad ka ooyeysaa, sababtoo ah Dayax Dalnuurshe Marwaan Yara istileen, ninka aarka maxaa Ismaaciil Aarkay istileen, hablahana iswada laayeen, Abgaaloo dhan baa ninka ku kacsan, waxna way ka qaadi waayeen. Dee siduu ninkan yara Majeerteen magaalada Muqdisho isagoo joogo ugu faataa bakhlaynaayo Dayax Dalnuurshe waa arrin kale, arrin kale weeye. Waanay soo bixi doonta, Ilaahayo ogaadaa. War jeceliyaa, war jecel. Car Dayax Dalnuurshe soo hada, car ku dhe, afaaraha ka bax, waxaa doonto same, bal car Dayax Dalnuurshe soo dhe. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. You can't, you can't. Bal waan eegi doonaa wixii soo kordha. Adkaatayo fogaanta adkaata.
Ninkan Dadaala kolley waxaa lagu xiglaa in Isaaq ahaan ninka Dayaxa uu la dagaalshan yahay, maadaama ninka Dayaxa uu dhowr mar reer Laasacaanood uu ammaanay oo Laasacaanoodna uu tegay. Marka Isaaqi iyo weli ficilkii meelahaas ahaa ayaa ku jira ayaa laleeyahay ninkan Dadaal asigana.
Oo Dayax si kale ula xintamayaaba, mar walbana Dayax saas u haystaa, keligiisna maahanoo xataa ninkii Eastiya dhinacu ugu dhegan yahay asigana. War bal waa yahay. Sidoo kale ninkii Sharma Boy ah asigana Dayax ayuu soo garab istaagay, sawirkiisa ayuu soo dul saaray muuqaal uu soo duubay. Bal wuxuu leeyahay asigana ila daawada.
Ha isku dayaan inay niyadda kaa dilaan, dad baa u nool inay dadka kala dhibaan. Ku soco waddada siriqa kuu dhigaan, marnaba ha dhicin haddii lugaha kugu dhagaan. Nacabku marbay gacal isaga kaa dhigaan, gow godbay kula doonayaan, ogow ha u gelin waraab wadadow iyo ku daginka digtoonow, danahaaga un u noolow. May maqlaysaa wiilow?
Yay ku dagin, ka digtoonow, danahaagana ogow wiilow. Alaa xaal ninkii Dayax ahaa fariin sarbeebsan ayaa ninkii Sharma Boy ahaa oo usoo diray. Hadduu wax fahmaayo waa maadaama ninkii meel walbo laga laalaado oo cid walba ay ku dhegan tahay oo baallaha laga haysto, ninkii Sharma Boy ahaa intaasuu soo yiri. Bal wixii idinka aragtidiina dhinaca kumadiga nagula wadaaga. Waa yahay. Sidoo kale ninkii Aarka Sanaag ahaa asigana gabadhii Faatuush eed waatuu maanta Jabra la hadhadlay. Maanta wuxuu ku dhegan yahaaba Faatuushti iyo Jabra, wuxuuba leeyahay waba isqabaanba. Aniga horaan usoo yaabay, bal muuqaalkiisa ila daawo halmar.
Jabra iyo Fartuush ma isqabaan? Abtixabiibi miyaa oo labaad? Abtixabiibi labaad baa soo socota. Shiine Cule waxaan ku ogeyn Abtixabiibi wax la dhahee. Waa shakiyey anigu, Jabra iyo Fatuush ma isqabaan? Ma Abtixabiibi baa ka dhacday meesha? Waa shakiyey. Waa arrinku waa dheeraaday arrinkani. Ceeb hooyada ceebta ka hoose qolka nooga baxa. Miyaan qolkayga aqoon? Haddaan doonno subscribe baan saarsanaynaa. Manama taqaan miya qolkayga? Ma taqaan miya? Subscribe baan ku xidhana, commentiga waan iska xidhan haddaan doonno. Qolka joog abbaa nacla ku yaala. Aniga waxbaa iisoo qoray waxaas. Anigu xaqiiqadan ka sheekeynaya. Waxaan ku sheekeeyey ma taqaanaa? Waxaan ku sheekiyey ninkii gabadha qabay ee la odhanayay Tamiim ayaa wuxuu yidhi sii daysanaad tahay, fasax baa tahay, ciddaa rabtadcay. Jabra gabadhii wuxuu leeyahay us ma hadli karto sidii inuu qabo, sidii inuu qabo. Wuxuu leeyahay ma hadli karto. Dayaxu arsoocay naagta ninkii qabanayo wuxuu leeyahay waabadaysane. Marka Tamiim ma qabo gabadha, Jabraa qaba. Gabadha Jabraa qaba, Tamiim maba qaba. Le waa runtee. Ardee maxaa ceeb noogu soo qoraysaan? Xaqiiqadaan ka hadlaynaa. Naag ninkii lahaa sii daystay sidee buu u odhan karaa isagu anaa qabsanaya? Kii la hurday ciyaal ka dhalaya sii daystay ku yidhi go ahead. Marka Jabraa qaba. Tamiim abti xabiibi tuu weeye. Second fadeexadii ugu darneyd baa Xamar ka dhacday. Marka waa inaan kiiskaa daba galaa. Marka anigu kiiskaasi kiis dheeraada weeye oo aan laga aamusi karin. Jabra qaabku u daqaqamayo dayax xitaa ugu hanjabayo oo leeyahay waa ooyeysaa dayaxow. Weird bay dhahaan, weird miyay dhahaan? I don't know if Ingiriiska weird miyay dhahaan mise weird mise waxay de waxay dhihi jireen. Ii sheeg. Carabta waxay kolba waxay dhahaan wow, yani مش معقول. Carabta waxay dhahaan مش معقول، هذا ما معقول. Ingiriiska waxay dhahaan isoo qora weird miyay? I don't know. Ha almuhim, Jabra fariin baa faraya. Jabrow, gabadha ninkii lahaa waa sii daystay. Ninkii qabay gabadhna waa ninkii qaba. Abti abti iyo maan u hiilinayaa iyo baja baja no wax kalaa jira. Mise waa jeceshahay? Mise waa jeceshahay? Sababtoo ah weligay Allahay Jabrow kumaan arag adigoo sidaa xitaa haddii gabar majeerteena ama wax kale ugu xanaaqaya qaabkaa dayax ugu dhaaratay oo u tiri waxa weeye waa ooyeysaa dayaxow. Jacayl baa jira, Fatuush baa jeceshahay haddaadan qabin. There is something meesha, something baa jira. Dee macquul maa walaalayaal? Ilaahay baa idinku dhaarshay walaalayaal. Miyaynu iska sheekaynaa mise xaqiiqaynu ka hadalnaa? Wax dhici macquulaa la rabaa. Live labaad buu Jabra xalay soo furtay. Live labaad, live hor markuu xidhay mid labaad buu soo furtay isagoo Fatuush darteed dayax u caayaya. Shiine Culey waxay dhahaa Netflixka oo waxaa la dhahaa season 2 Netflix waxaa la dhahaa jira season 2 Game of Thrones season 2.
Game of Abti Xabiibi season 2. I'm gonna be there. Wallahi waa joogaya halkaa, waana daawanaya, kafeegaygana waa sitaa, kafeegaygana waa sitaa, waana daawan doonaa. Qaar baa hadda ceeb ceeb isa qoraya. No, waa dhammaatay sheekadaas. Xaqiiqadu waxa weeye Jabra Fatuush wuxuu u gacan dhaafay Tamiim. Tamiimna wuxuu ka soo qaaday qof aan gabadhiisa difaacan karin, sababtoo ah Tamiim baa wuxuu soo qoray gabadhaydu waa sii daysane. Halkaa waxaa ka caddaatay Tamiim inaanu xaaskiisa difaacan karin, aanu Dayax Dalnusha ka celin karin. Fuusta weyn weeye, xiniyo taabad weeye, raganimo darra weeye. Ani arkisanag baa la dhahaa, been ma sheego, xaqiiqadan ka hadlaa, cidna ma caayaya, xaqiiqan ka hadlaya. Ma wax babliga yaal ba ceeba? Maxaa ceeba? Waxaan ku daray ii sheega, hal eray aan ku daray ii sheega. Marka ceeb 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 bay soo qoraysaane, hal eray aan ku daray ii sheega. Ila markaa anugu wax been maskaxda ka samaystay qabta oo waxaad tirahdaan waa qaldan tahay, laakiin wixii tasoo ka dhac baa arkaya. Dayax Dal Nurshe haddii Farxiyo Allah u naxariistee lagu agcaayi lahaa, caynkaa ma samayn lahaa? I don't know. Laakiin waa Allah u naxariistay Farxiyo kale oo maanta wixii la rabo lagu sheegayo, oo ninkeedina yidhi anaa fasax ku ah, oo nin kale oo xitaa abti abti waxaa la dhahaa markuu qofku damqadaa jifida hoose xitaa maaha, abtigeed laxmiyo eedada la dhashay maaha. Ciise Maxamuud baa dhalay, isna waa Cabdixii Ibraahim. Meelna isuguma yimaadaan abtinimo, meel allaale meel Jabra iyo Fatuush isugu yimaada abtinimo ma jirto.
Ninkan wax badanaa ka qaldan, boolna waa ka maqan yahay. Nin dhan naagtiisu nin kale inuu u nisbeyn raba hadda uu u tiiriyo yidhahda Jabraa qabo. Sheekada Shiine Culey hadda ka hor maarata abtaabtida uu ku wada gabadhii ahayd CK uu soo furaayay camal uu hadda wada naagtaa naag la qabo, naagtaasa naag la qabo maahin, maxaa iska galay? Ninkan wax badanaa ka qaldan. Alay xaal gabadhii Faatuush ahayd markii maaragtay Jabra ay kala tageen, ay muuqaalkii leefka ah isku qabsadeen, ay ogaatay inuu ninkii Jabra ahaa uu iyada soo tubaraacayo, ooyadiiba meel iskala qabsataba inuu ninkii ii hiiliya ma rabo, howlo kale qarararac ii hiili maan dhahay. Bal adigu waxyaabo fara badan ay leedahay yaan kaga hordhicina muuqaalkeeda, iyadana ila daawada.
Horta Jabra waa bastard bastard ahaaday, waa laba wajiile. Ilaahay baa ku dhaartay, haddaa kuu sheegayaa.
Wacayay.
Abti ayaan dhaweyto nin dhalinyaraaba is abti dhegeyso, Jabra waa laba wajiile. Anaa hadda ka hor nin dhalinyaraaba is qabteen oo aaladan jooga aan adeernahay oo saaxiibkaya. Wallaahi inaanay been kuu sheegin, habeen iyo maalinba ninkaas waa la jiray, ma garat? Marka markaa arkay ninkan Abti Abti hore uga soco, hore uga soco, abti hore uga soco.
Keena dhib ma lahan. Ma lahan.
Waxaas laandheeraa tahay, guuleyso.
Waa mar walba inuu Jabro social media igu bahdilo anaa isku keena. Mar walba inuu social media igu bahdilo anaa isku keenay. Horaa loo dhahay qofkaaga lagu soo Wallaahi oo bilaahi oo
Abti caadi, abti caadi, fiir. Abti fiir, isdareensiin horta waxaan abti may maqlaysaa Fatuushay? Abti macaan, caadi iska dhig marka, come on, caadi istish. Hore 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 uga soco, hore uga soco. Laandheeraa tahay, gabar laandheera ah, rag iyo rabbi le.
Fiiri, nin kale hadduu ahaa lahaa, laakiin isagii dadka ii xigaa laygu soo tuubraacaya la dhahaya naagta social media keen bahdil. Wax kale haddii la dhahay low kasar igu keen, waxaa la naagta social media taa keentid bahdil.
Abti adi laftirkaaga inaad ka dhegeysata ma ahayn.
100 qof maa la
Baastarka baastarku ahaade inaad iska tuurta ahayn, laftirkaaga inaad dhegeysata xataa ma ahayn. Ma raba inuu heshiis iyo nabad ma rabay dee inuu si bareefada ah ninkaas lala soo hadlo, qofka asdagaasheen inuu maaragtay uu public keeno.
Walaa wuxuu dhahay mataqaanaa, isaga waa la hadla, adiga maan ku ceshto. Isaga private buu kula hadle, aniga private muu igula hadla? Abti ma inuu social media keensadaa weliba si qorsh wuxuu ii keenay si wuxuu ii keenay Shirqool ii keenay weliba ilaahay gu ogyahay ilaa duurka ilaa hadduu ii wacaya.
Abti sawir sawir buu rabay.
Wuxuu dhahay abti ninkanaa kaa celinay, aduu naag baa tamaa ii aamustid, anaa meel kaa saarayo khaniiska.
Cadnaan soo qabo, Cadnaan, Cadnaan soo qabo.
Wuu dhahaya ka waran.
Abti dhegeyso.
Isagaa ii dhahaya abti.
Abti macaan.
Ma inuu shirqool aniga isagoo dadka ii xiga ma inuu social media anigu
Abti macaan, baastar baastar dhale waaye Jabra oo attention raadisa. Intaa sawir buu rabay inuu kula galo.
Sawir buu raadinaya,
Wuxuu rabaa sawirkiina uu kula galay. Muhiimadda wuxuu rabay in la dhaho Jabra heshiis. Dhegeyso, muhiimaddu waxay inuu arko la dhaho Jabra oo heshiisiinaya Fatuush iyo arrintii Fatuush xaliyey. Marka sawir buu rabay inuu kula galo, laakiin waa ku fahantay eygaygu dhala. Marka baastarka ah, abti raalli ahow, waxaasoo kalena dee weligaa lama soo qabsado. Dhala waaye, ma garataana isku soo dhisin. Mideeda kale, Cadnaan Model soo qabo, Cadnaan Model soo qabo, faloor buu soo dirsanaya. Abti macaan, oyn, abti macaan, please, adoo raaliya.
Sawir buu raadinay ka waran hadduu rabo si
Abti macaan, may maqlaysaa Fatuushay? Abti macaan, may maqlaysaa Fatuushay?
May maqlaysaa Fatuush? Naag adag iska dhig, naag adag iska dhig abti, abti, naag adag iska dhig, ha u joojin.
May abti, waxaa la yaabay.
Maya.
Weligay iguma dhici shirqo noocaasa duurka.
Abti macaan, hadda dad baa hadda fiiri.
Iyo markuu meesha ikeensada suu igula hadlay, hadduu rabo inuu ii ceshto si bareefada mu ii ceshto.
Abti, dad ba
Ma weliga TikTok kama dhex oynin, ma si meeshii tuu ikeensada mu anigu dhex baadilayaa.
Maya, wuu khaldan yahay, 100% wuu khaldan yahay, waana stupid. Abti macaan, adiga laftirkaaga oohintaada dad baa ku farxaya, ha ooynin sida caadiga.
No, waa ku farxa, wixii ku farxaya ku farxeen, wixii isoo caynaya iyaga u taala, wax dhan igama gelin. Dadka ii xiga haddii saa laygu soo adeegsanaya, wax dhan igama gelin. Aaba Cadnaanka.
Adnaa model soo hubo, abti macaan. Adnaan soo dhow.
Nin kale hadduu hala walaahi kama ciishoodeen, wallaahi nin kale hadduu hala walaahi kama ciishoodeen. Isagoo dadka ii xiga may hadal laba af Maanta dhan afku igula hadlay, hadeerna af kale igula hadlay.
Abti, horta may maqlaysaa? Okay, hal mar ila hadal, ani hal mar ila hadal, ani.
Abti, bes dee, bes.
Firdaus, hal mar ani ila hadal.
bes dee, Bes.
Hal mar Samiro, ii kaadi, ii kaadi, anaa dhameynaa. May maqlaysaa Fatushe? Fatush. Abti, may maqlaysaa? Abti, annaga dhan waan ku jecelnahay. Waxaa samaysaa arrinkan hoosa u dhameynaynaa. Xer sida hadda kor ka taaba anoo ku jiro WhatsAppkana iga soo qor.
Isaga soo farxay, soo isaga ma rabin anigu dhex baadilo meesha. Soo isaga muu rabin inuu meesha baadilo oo bareefad buu igula hadli karaa.
Maya, qof ku bahdili kara, maya, qof ku bahdili kara,
Abti fiiri Cadnaano, haddaa way soo wacay maanta dhan buu i wacay, wiilkaa kama harsanin ilaa baa ku dhaartee. Fiiri xitaa, fiiri meesha jiifa kama kicin meesha.
Dhib ma laha, wixii dhacay waa dhaceen, abti.
Xitaa ma dhaqan. Isaga xushmadaa xushmeynaya, dhar aan ku xiran baa ku dhahay, anoo fadhiyo meesheeda, anoo fadhiyo kareenkaas anoo marsanayo, ma kicin xitaa. Waan xushmeynaya, waan qaadi waaye.
Okay, abti, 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 waxaa
Wuxuu yidhi abti leef basiisoo fadhiista, leef bas, leefkii baa usoo fadhiista, leefkii ku dhex baadila. Ka waran abti?
Abti.
Hadduu rabo inuu wax ii sheego, bareefadka ma igula
Maya, waa arrinkaas fiiri.
Ceshto.
Ee, dhegeyso arrinkaas.
Inuu ibahdila Cadnaano.
Maya, wuu qaldan yahay abti, arrinkaas hoosa u dhameynaynaa. Waxaa samaysaa lifekan xir.
Ceebtiisa waxaa hoos anigaa jibralaha la soo.
Maya, anaa kula soo hadlaaya, hal mar lifekan igu qaada xir hadda hadal maqlaysid.
Ma hadlayay, dhaaf abti.
Waa ku baryaa abti, samee saas please, igu qaado as ceshano, okay.
Isagaa raba inuu i ceebeeye, ha ka faa'iido.
War qof wax ku ceebeyn kara ma lahane, ceebna ma lihide, dhegeyso, qof wax ku dhihi kara ma lahane. Abti, xir hadalkayga haddaa maqlaysid please, waa ku baryaa.
Sidoo kale gabadhii Faatuush aheyd isla odageedii Tamiim ahaa, ninkii Aruush ahaa ayaa qabtay. Meesha su-aalo fara badan ayaa ka dhacay. Niyo naagtaada ma cesho kartid miyaa lagu yiri? Bal ninkii Aruush ahaa iyo ninkii Tamiim ahaa asigana waxa kala qabsaday, bal ila daawada.
Saadaq, hal mar abti igu qaado, igu qaado. Tamiimow, horta waxaan kaa raali gareynaa wax kastoo aad si qalad u aragtay. Qof hadda asay xaalado ku furan yihiin inuu qaladku arko wax qurux badan ma ahan. Waa kaa raali gareynaa wax kastoo si qaldana u aragtay. Ani marka hore hadalka
Inaan aniga meeg aan kula qaato, laakiinse meeg kulama qaadanayo.
Dhib ma lahan.
Nin weyn oo gar loo dhigan karaa kuu haystay, nin gar loo dhigan kara dee ma tihid, eex baad
Dee Arusho ninkan already hadda
Meeshana meeg ma ahan, dadka kale u banay u hadlaan.
Dadka kale u banay Aruush, waa sax Aruush brother, ninka
nin xaalado
Haye, dhib ma lahan. Haye, hayaan ku dhahay hal mar Tamiim, fiiri, hadalka waxaa kaaga bilaabo Tamiim. Sometimes wax adiga lagaga qaldan yahay aa u jeedid aa waxaa qurux badanaan ku dhahay inaad dhagaha ka fariisatid oo ka
Ani laygama qaldana, afiir, ani laygama qaldanaa ku dhahay gabdhaha. Ninka raggaana loo baahan yahay sometimeska aad sheegaysid, ninka raggaa looga baahan yahay inuu gees ugula baxo oo ka aamuso gabdhaha, uu ka dhex baxo. Gabdho isdagaalana waxba uguma dhex gelin, gabdho isrifaayo, gabdho la xirana waxba uguma dhex gelin. Sababta uu ugu soo dhaga hadlayo adiga ma uga jawaabi kartaa ereygaas? Ma ka jawaabi kartaa?
Bes, dhib ma laha. Waa kaaga jawaab.
Isagaa nin raga dee, ani dagaal kuma jiro maogta ilaa hadda gabdhahan ka hadloonayo. Ani dagaalka igu soo darin.
Haye, bes waa kaaga jawaab. Bes waa kaaga jawaaba Tamiimo, waa kaaga jawaaba. Fiiri walaalka, tala allaala taladii aan ku siiyey iyo wax allaala wixii aan meeshaas ka dhahay, haddaad si qaldan u aragtay, hadday saxneed, hadday qaldaneed, intaba waa kaa raali gareynaa. Ka raali noqo. Aniga buuq iyo qababac iyo dagaal ma rabi, horena uma aanan galin, haddana ma geli doonin. Wax walba ka raali noqo. Arrintaada si allaala sida adig kuula qurux badanta hore u wado, ka raali noqo.
Soomaali sii dartaa soo gaabi.
Iyasa kaa hoos bixin inaan aniga dagaal ku jirin, laba gabdhood iyo rag isku sheegna ay is haystaan, ninkaasna loogu baahan yahay inuu gabdhaha ka dhex baxo.
Laandheeranimo, laandheeranimo brother. Soomaali reaction saax hay labo.
Okay, nio Tamiim waa dhageystay olojeedkiisa Iyo mataqaanaa siduu wax u wado iyo siday wax u socdaana si fiican aan u fahmay, laakiin waxaan rabaa Tamiim hal su-aal inaan weydiiyo. Tamiim, Dayax Dalnuurshe maanta wuxuu soo duubay video. Videogaasna waxa uu micnaha uu ku caddeeyey micnaha inay jiraan rag dhalinyaro ah ee xaafad dabaq ku yaalo Boondheere fadhiyo, inay barnaamijkan inay micnaha ay soo abaabuleen oo micnaha waxaana dhanba ay ka dambeeyeen, oo gabdhahan micnaha like gadaal laga soo riixay ee dagaalkan lasoo geliyay, ee Dayax Dalnuurshe uusan gabdhahan la dagaalsaneen oo gabdhahan u arkay gabdho walaalahooda, xushmad iyo karaamana u hayo, waxna uusan dhihin. Arrintaas maxaa ka leedahay marka?
Abow, waxaa mar koola isoo galay Soomaaliya ku maqlaa hal mar.
Nio maanta Dayax Dalnuurshe wuxuu soo duubay video soo duubay wax walba uu ku cadeynayo. Waxa uuna caddeeyey dagaalkan iyo waxaan oo dhanbo gabdhahan iyo Dayax Dalnuurshe inaysan is arki lahayn, Dayax Dalnuurshe gabdhahana inaysan waxba ka dhexeynin, gabdho walaalahooda ay yihiin, laakiin rag ay jiraan micnaha fanaaniina dabaq ku yaala Boondheere kasoo abaabulay silsiladan, soona xiray gabdhahana soo riixaya, Dayax Dalnuurshe inay ka hor keenaan rabaan. Marka arrinkaas maxaa ka leedahay?
Waa mahadsantahay abow. Horta hal arrinaa jirto. Qofka markuu victim iska dhigayo, dhibano iska dhigayo, waxuu rabo sheegi karaa, wuxuu rabana wuu ka hari karaa. Isagana rasuul maahan oo hadalkiisa xadiis maahan. Anigaba inaan meel soo qaato erey walbo, erey allaala ereygan u baahanahay waan dhihi karaa. Walaal isku kay soo bahaysto waan dhihi karaa. Cuqdad nafsi markay igu jirto waxaan dhihi karaa dad baa isoo riixaya, dad baa isoo raadsanaya, dad baa buufisaa isku ridi karaa macnaha. Horta fanaaniinteena kale Ilaaha inoo daayo, fanaaniin oo shaqadeena ku jiro anaga maba ahanbo, ama arrinkeena anaga ku jiro ma ahan. Fanaaniin in dhalinyar meel isku keenaana, wiilka hadda sheegos ee ka shiraana anigu ma arkin. Laakiin waxaa jirto mararka qaar markaan aniga rabo inaan ani dadka aan victim iskaga dhigo, aan ereyada aan sheegi karaa jirto, aan dhihi karo, aana dadka isaga dhaadhicin karo si ana taageerahayga aniga aan u qanciyo. Number one, dadkana daawanayo 1500 iyo inta saaranbo indhahooday ku arkeen, dhagahoodana way ku maqleen, taaka bitaakana way igula socdeen. Gabdhahan number one markay isdagaaleen arrinaa jirto aan qarinayo, laakiin aanan qarinayn hadeer, inuu ninka aad sheegaysid uu dhahay Luusiinaha lila heshiisiiyo. Luusiinaha lila heshiisiiyo macnaheed gabadhu markay gabar kale la dagaasho ee gabdho kale ee saaxiiba yihiin waxay dhahdaa gabadhaasaa la dagaalay, teeda kale ee saaxiibada ay yihiin halila heshiisiyo, sooma dhahdo. Waxa meesha ka socdaba waa wax gabdha ah is haysto, gabdhaha is haysto, gabdhaha inaa meesha ugu dhex baxna annaga inoo roon. Teeda kale dadka u haysta inaan aniga dagaal aan ku jiro, anigu dagaal kuma jiro. Gabdho iyo walaalkooda is haysto, ha is dagaalaan, saasaa looga baahan yahay. Dagaalkooda aniga ishaa ka daawanaynaa. Laakiin inuu nin raga maanta uu dhaho heblaayo halila heshiisiiyo, heblaayo iyo hebel iyo hebelkaasaan ku jibinaa, inuu dhaho nin raga hadal laga filinayo ma ahan. Laakiin wixii hadal ah iyo wixii caaya iyo wixii dhaga hadal ah, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhahaygaan ku fasaxay. Laakiin bini aadanka soomaha igu hararaysan wixii caayay gabadhayda iyo wixii riboosti dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi il iyo aragtiyaan oo dhexeyso magaalada Xamar aheydna hoteel walba kafeeyaan ku cabaya aniga. Hoteelkii aroos laga soo doontaa inoo balana. Marka sida ninka ragga ah, sida caadiga ah waxa lagu yaqaano waxay tahay inuu nimaanan shantaada kaa reebin sharci kaama reebin. Soomaali kuma maaha. Anigu gabar ma ishi maanta dhan miic iyo waac iyo dhaga hadal ma wadi karo. Waa nin dhaga hadal wado, waa nin erey qaldan wado, waa nin calool jileec wado, waa nin ay cuqdad ka buuxdo u haysto ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay qol inta galeen ay isaga u shiraayaan, nin u haysto waa. Marka nin saas u haysto anaga wax ma ka dhicin karno. Waxaan leenahay goobaha naagaha diracyada isaga dhow yihiin kasoo leexo, goobaha ragga caadiga isku haystaan imow.
No, Tamiim waa ku fahmay. Tamiim waa si toos ah kuu fahmay. Anaa meesha lama dhibin. Dhowr mar xoogaa mataqaanaa u tababaracday ninka Dayax Dalnuurshe isagoo meesha joogin. Adiga naftirka haddana waxaad leedahay aniga isaga micnaha hadduu soo wada baxo waa soo wada baxaya. Warkaaga sidan ka dhaminaya.
Dayax Dalnuurshe micnaha hadduu Fatuush magaceeda uu soo qaado in aad soo wada bixaysid, banaanka imaanaysid, adiga Dayax Dalnuurshena is arkaysiin. Laakiin waqti xaadirkan adiga Dayax Dalnuurshe inaysan haynin, ay is hayaan Fatuush iyo Dayax Dalnuurshe, banaankana aa ka tahay, but at the same time waa u tuubaraacaysaa. Okay, taas meeshaan kaga tegaynaa.
War bal waayaha saaxiibayaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtiya idinkaga baxay meesha waxa ka soo dhacay wax yar may ahayn. Haddii ninka uu ahaa lahaa Aarka Sanaag dadaal oo Dayax Dalnuurshe u tubaraacaya meelo kale ka haysta, Jabro u ribay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay, Sharma Boy oo garab istaagay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay, bal waxyaabo fara badanaa meesha ka jira. Wixii aragtidiina dhinaca kumadiga nugula wadaaga saaxib yaal, 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.